Maayir ku-xigeenka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Mudane Khadar Axmed Cumar Khadar Nuur, iyo sidoo kale xogayaha fulinta ee dowladda hoose Siciid Nuur Jaamac ayaa soo kormeeray goobihii kala duwanaa ee saaka dowladda hoose ay ka fulisay ololaha khamiislaha ee bil kasta oo khamiis u dambayso laga fuliyo caasimadda Hargeysa. Waxaana halkaasi ka hadlay oo bulshadii kala duwaneyd iyo goobihii ay kormeereen ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Cumar Khadar Nuur, xogayaha fulinta ee dowladda hoose Siciid Nuur Jaamac. Waxayna dhammaantooda ka warameen, bulshadana ku booriyeen inay si ballaaran uga wada qayb qaataan ololahan laga fulinayo caasimadda Hargeysa.
Ololaha maanta halkudhiggiisu waxa weeyaan inta uu qashinku kuu jiro ayuu cudurkuna kuu jiraa. Halkudhigaas ayaa maanta wiigan iyo muxuu ahaa bishan aynu qaadannay. Waxaynu ogsoonnahay dalkeenna inay ka jirto xumadda laydhaa dengue fever, xumaddaas oo ay sababto oo ay keento kaneecadu. Dadweynaha waxaanu ku wacyigelinaynaa inay iyagu nagala qayb qaataan oo qof walba gurigiisa hortiisa uu nadiifiyo oo biyo wasakhaysan uu ka ilaaliyo. Sidoo kale meelaha dhirtu ay ku badan tahay ee garawaagu ay ku badan yihiinna geedka garawaaga laydhaa ha iska jaraan oo iyaguna ha iska basriyaan. Annagu haddaanu nahay maamulkii caasimaddana waxaanu kala qayb qaadanaynaa sidii geedka garawaagaa looga cidhib tiri lahaa. Dugsiyadana sidaasi la mid a ayaa looga fulinayaa oo goobaha ay iskugu yimaadaan dadweynuhu ee ugu horreeyaan dugsiyada iyo suuqyada, sariibadaha. Sariibadaha caawa laga shaqayn doonaa haddii la idhaa, oo tiimanbaa loo diyaariyey goobaha sariibadaha. Sidoo kale saldhigyadana, saldhigyada loo diyaariyey ee u diyaarsan ayaynu iyagana ka shaqayn doonaa haddii la idhaa. Maxaa yeelay saldhigyada ilaa la diyaariyo oo meelaha laga shaqaynayo la diyaariyo oo ciidamadu iyo taliska boolisku ay nala diyaariyaan la iskama geli karo. Sidaa daraaddeed diyaar baanu nahay haddaanu nahay maamulkii caasimadda shaqada ballaadhan ee ummaddeenna iyo bulshadeennaba loogu adeegayo. Dadweynahana waxaanu ka codsanaynaa inay nagala qayb qaataan oo shaqadaa wadaniyadeed daljacaylku uu ku jiro ay shaqadaa si huf leh oo mug leh ay uga qayb qaataan.
Waa mid ka mid ah ololayaasheenii Khamiis bilow dambaysa oo aynu ku eegi jirnay magaaladan kolba baahideeda, bilicdeeda, quruxdeeda amba badqabkeeda aynu runtii ku eegi jirnay, aynu kor ugu qaadi jirnay, aynu iskugu garabsan jirnay. Runtii ololahan maanta waxaynu ku eegaynaa sida hore loo sheegay, wasaaradda caafimaadku ay madaxda ka socotaa u sharaxday, baashaa la yidhaahdo xumadda ee magaalada runtii ee Hargeysa aadka looga dareemayo, baashaa la yidhaahdo kanaacada ee siday meelaha ay fadhiisato, hadday dhir tahay iyo hadday meelo biyo fadhiisina tahay iyo haddii ay tahay meelo kale oo ay ku dhuuman karto, in la buufiyo, in la banneeyo, in laga shaqeeyo, in la nadiifiyo, dabeetana sidaa aynu kaga badbaadno wixii ay siday ee maxaanku idhahda cudur amba dhibaato bini'aadanka ku ahaa. Sidaa daraaddeed shaqaalahu iyo madaxda kale ee maanta halkan taagani waxay diyaar iyo heegan u yihiin inay qarankiioga goob kasta iyo goor kasta iyo weji kasta iyo xaalad kasta oo timaada inay u adeegaan, isla markaana ay ka jawaabaan bulshada kolba waxay baahidu tahay.
Wasaa'ib Goole, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.